Ada haddaa ani ku guursado gabra ila aroosee, ma i dhaqa kartaa? Maxaa isi beesla'aana?
Ninkeedii baa naag kale la guursaday, sida yacni aniga xogta aan ku maqlay. Runtii waxayna degan yihiin.
Jacaylkii ka boodsaday ile waa gumaysiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelkaaga daawanaysaan waa Okay Professional. Kusoo dhawaada mar kale video cusub iyo reaction. Waxaan ka codsanaa haddaa hore subscribe igu saaran inaad subscribe igu saartid si u gaaro 3,000 4,000 oo subscribe. Aad baa u mahadsantaa. Let's go.
Ada haddaa ani ku guursado gabra ila aroosee, ma gabar ila aroosee waa ku guursahayey, ma i dhaqa kartaa? Maxaa isiinaya? Arag arag arag, beeslaan le maa igu aroosee, aqoon beeslaana beeslaana talo waaba ku guursahaya itira miino jareera ahay bees la'aana, bees la'aan hadhow waan soo dhaba ani adi bees la'aan bees.
Gabadhan horta waa xaaladaha ii sheeg, gabar yara xanuunsan. Ilaahay dartiis au duceeya. Horta kow, gabadhan marka qisadeeda waa gabar yacni waagii hore waa la qabi jiray, xaasay ahayd, waa lala guursaday. Saas darteed maseerkii wixii ay ka qaaday bay la xanuunsatay ee xanuunkaa ka qaaday. Xanuunkan Ilaaha keena soo maahan. Gabadhu way xanuunsatay. Wiilkan ereyga ay ku dhahday markuu social media soo dhigay wiilkan oo baraha bulshada kusoo baahiyay videogan, waxaa ku xumaaday rag rag isku sheego shaatiga nala wato baa gabadhan Soomaaliyeed u yara gafay. Laakiin intaas waxyaabaha ay u gafeen aana idinla wadaagin.
Keenayo waaye. Gabadhana sida la ii sheegay, ninkeedii baa naag kale la guursaday, sida yacni aniga xogta aan ku maqlay. Runtii waxayna degan yihiin.
Jacaylkii ka boodsaday ile waa gumaysiye.
Gabadhan wiilkaas ereygaas markay dhahday ama ila guursana, haddaa i guursatid aa isguursano, ereygaas markay dhahday, rag badan oo Soomaaliyeed ah waxay dhahayaan Xaliimo haddii ay xanuunsan tahay qaybta naag kala nacaybka iyo masayrka kama xanuunsano. Xaliimo always Xaliimo, yacni Xaliimo ama ha xanuunsanaato ama ha fiyoobaato, masayr ma deynayso. Waa rag rag isku sheegayaa. Gabadha meesha u ducey lahaayeen inay xanuunsantahay u jeedaan oo wiilka soo duubay oo muhiimadda videoga usoo duubay ay ahayd in loo duceeyo gabadhii. Meeshaas aflagaadooyin oo weliba rag rag isku sheega ay gabadhaas aflagaadooyin u geysteen. Waa commentiyada madinla wadaagi karin, because anaga waxay u noqonaysaa gabadha ixtiraam u muujinayo. Marka waa rag rag isku sheega. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa la dhahaa isheeg, hadda kahor ayadoo wiil qabo baa gabar kale lala guursaday. Saas darteeda yacni waxaa la dhahaa isheeg maseerkuna marka ragga rag isku sheegaa baa la hadlayaa. Shayga maseerka lalaho dumarka adduunka saaran way ka wada saman yihiin, laakiinse maxaa ka aaminsanaa jira aniga hadda ay daawanaysaan? Shayga maseerka lalaho maxaa ka aaminsanaa jira? Dumarku meel walba dunida ka joogaan, gabar maseyrayso haddaa arko, waxaa u malay jiray maseyrka shayga lalaho inay yacni waxa ayagu maskaxdooda ay kasoo maageen ama ay ayagu keensadeen inuu yahay oo kibir ay tahay, amar ku taagleen, yacni naa kale ilama goosan karta, naa kale kuguma arki karo, amar ku taagleen inay tahay u malay jiray. Laakiinse video gabadha markaa arkay, meeshaas waxaa iga baxday in dumarka adduunka saaran oo dhan shayga maseyrka lalaho inaysna ayagu soo amuuran, wax ay samaysteenna ma ahan, waa wax ay la dhasheen. Ma garateen? Marka nacasnimada hala joojiyo ragow. Idin qof kuu maseyraya haddaa aragtid waa qof ku jecel. Gabar haddaa aragtid ama xiriir lahaw ama qab aan kuu hinaasayn haddaa aragtid kuma jeclo. Kuwa shaati rag soo gashanaysaan inaa gabar xanuunsan videogeeda laydiin soo gudbiyo, laga dhaho walaalayaalow wixii wax ku tari kara ha lagu taro, ku tara, inta u ducey kartana ha u duceyso. Meesha lagaa raba ducaa inaad sadaqaysato. Gabadhii aflagaado u dhaqaaqdee. Hadda wiilkan qalad ma uusan gelin. Si gabadhaas loo caawiyo, wixii caawi karo Ilaahay wax siiya u caawiyaan, iyo in loo duceeyo in Ilaahay walaashan caafiyo oo usoo duubo videogaas. Gabadhaas hadda dhibaata u keentay, dhibaata u imaatay oo xagga bulshada ugu imaatay.
Waana rag, dumar ma u badnaba. Wallahi bilah, waxa meys caynayo oo gabadhaas aflagaado u geysto waa rag rag isku sheego oo shaatiga oo nala wato. Gabdhahan Soomaaliyeed niyo, wallaahi bilah talaahi, waadan wadanaa madaxa noo saarantiin. Wallahi anigaa maanta ay jeedaan okayba ay taqaanaan, ma aaminsanaa jira shaayga maseerka la laho inay dumarka la dhasheen, laakiin maanta waxaa ii baxday in dumarka Soomaaliyeed shaayga maseerka la laho ee la dhasheen.